Baddeena la soo baxo hobey, kalluunka la soo baxo hobey, dhuldeena wax beerta oo hobey, warqaadka iska dayo hobey, badbaada lahay. Qaadka anaa ku darsaday. Reer Dalsan horta waa idin salaamaya. Aad baan u boorinaya runtii barnaamijyadiinna iyo wacyigelinta bulshada iyo aad ka qaybtaan. Xoogaa qaadkana kusoo kordhiya insha Allah. Intaa kadib, caawa waxaan ku sugannahay, aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo 26 guurada Puntland. Runtii meel dheer iyo wakhti dheer la soo geliyey. Waxaa la odhan jiray awal hooyadii federaalka, hadda waa aabbihii dimuqraadiyadda. Marka mas-uuliyad baa Puntland lafteeda saaran inay Soomaali raadiso, isu keento, nabadda iyo wanaagga ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa munaasabadan kadib in la isu soo dhowaado, in dalka hore u ruqaansado. Dimuqraadiyadda lafteedana waxaa la socota mas-uuliyadda ah shacabka in la dhegaysto. Shacabku maxay doonayaan, maxay rabaan? Qaadkoo kale tusaale ahaan, meelaan soo gala qaad kama maqne, ma la doonayaa mise lama doonayo? Shacabka waa in dib loo weydiiyaa mar kale. Marka waxaan leeyahay hambalya reer Puntland, Soomaalida kale iyo walaalaha kalena waxaan leeyahay hambalyada ha la soo diro reer Puntland.
Maxaad ka xasuusataa heesihii, gabayadii, buraanburkii, waxyaalaha loo qaadeen Puntland? Hal iyo laba caaw maxaa ku tuuraysa heesta daaran? Maxaa ka xasuustaa?
Waxaan xasuustaa heesta la yidhaahdo, haddii Alla idmo, ku dayo Puntland. Wuxuu ku leeyahay: baddeena la soo baxo hobey, kalluunka la soo baxo hobey, dhuldeena wax beerta oo hobey, warqaadka iska dayo hobey, badbaada lahay. Qaadka anaa ku darsaday.
Maxaa bulshada diraysaa?
Aad baa hambalyaan leeyahay mar kale iyo Soomaali weyne general. Waxaan leeyahay hambalya meela joogta.
Qaadka, ololihii qaadka xaggee marayaa?
Ololihii qaadka meel fiican buu marayaa. Walaalkayga i daawanayana waxaan leeyahay, haddii anigu qaadkaan cuni jiray, Ilaahay baa iga madooyey, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii aan ilaa waagii qaadka cuni lahaa, caawa halkan kulama taagnaadeen.